Dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay xadhigga 10 xubnood oo ka tirsan howlwadeennada dekedda magaalada Muqdisho oo ku eedeysan musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Kan la xidhxidhay ayaa isugu jiray mas-uuliyiin iyo qaar ka mid ah ciidamada ilaalada cashuuraha dekedda ayaa xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyey in ay musuqmaasuqeen hantidii ay maamulkeeda gacanta ku hayeen. Jenaraal Cabdilaahi Xasan Bariise oo ah taliyaha hoggaanka cashuuraha beriga ayaa warbaahinta u faahfaahiyey xadhigga mas-uuliyiintan,
Kuwaasoo lagu eedeynayo xatooyo xoolo dadweyne. Eedeysanayaasha dhammaantood waxay ka shaqaynayeen maamulka furdada Xamar iyo ciidanka ilaalinta canshuuraha qaar ka mida. Runtii waa howl horay u socotay muddo badan ayaa digniino badan qaranku ka bixiyey. Qof kasta oo mas-uulaneh waxa ammaanada bulshadu u dhiibatay inuu ilaaliyo sida ay taana uga soo baxo waa waajib qof kasta ee muwaadina Soomaaliya ee madiidin u ah ummaddan dhibaatada in badan ku soo jirtay u shaqeeya. Runtii waxaan rabaa marka inaan intaan uga faa'iideysto. Muddo badanna meediyaha waa ka sheegnay, lagjarana waa ku bixinay. Ma sahlana in ummaddan muxuu ahay Soomaaliyeed ee dhowr iyo 20 sano ka badan ku soo jirta jahawareerka kana soo kabanaysa dhibaatada ay u geysata burburkaasi dhaqaalihii dalka, dalkiyaa burburay, dhaqaalihiyaa burburay, dadkiyaa burburay. Intaas soo kabashadeeda in gacan kasta ee qofkan lagu aamino hanti ka dhaxaysa ummadda inuu ilaaliyo muxuu ahay sida ay tahana ammaanada uga soo baxo, taasoo haddii ay dhici weydo oo qofka iimaan la'aanu ku timaado oo runtii la kulmi doono ciqaab hadday ku caddaato kiiska loo haysto. Xatooyo xoolo dadweyne wax sahlan maaha. Wixii qodobaaho lagu eedeeyey iyo sababta loo soo gooyey qabashada warqadda qabashada mandaatadka tuura markii loo soo gooyo garsooruhu u soo jaray, dhammaantood waxaa ka hadli doona taliyaha hogaanka, taliya xigeenka hogaanka ilaalinta canshuuraha. Laakiin mar kale anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya, waxaan u digaynaa dhammaan hay-ad kasta ee dakhliga dowladda ku howlan inay soo xerayso, kasoo bilow muxuu ahay hay-adaha ganacsiga ama wasaaradaha ha noqdaano ama muxuu ahay hay-ado kale ha noqdaan, ee canshuuraha dadka masaakiinta laga qaadayo looguna talagalay in wadanka howlihiisa lagu qabto. Cid kastoo damaaci laheeday inay kuwaana qaadato, in ay ogaato in loo soo jeestay, in la isla xisaabtaymiday, in wax walba sidii loogu talagalay aan muxuu ahay sharcigu uusan indhaha ka qabsan doonin.
Dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlanayd ka hortagga musuqmaasuqa, waxaana xusid mudan in dadka arrimaha lagu soo eedeeyey islamarkaana shaqo joojinta lagu sameeyey ay ka mid ahaayeen wasiiro, saraakiil ciidan, garsoorayaal maxkamadeed iyo agaasimo waaxeedo. Waa Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.